Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafyadeed ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa qoftii Desi Girl BC, waa Priyanka Chopra. Priyanka ayaan isku daynaa maanta nolosheeda inaynu xoogaa dhinac kasta aan kasoo taabanay, inagoo soo koobayna. Desi Girl waxay dabcan kasoo jeedaa Hindiya u dhalatay, waxayna ku dhalatay magaalada khaasatan la yiraahdo Jamshedpur. Waxayna dhalatay taarikhda markaad 1982-kii, 18-kii bishii July. Priyanka waxay kasoo jeedaa qoys aan oran karno waa qoys kalada, sidoo kalena la saaxiiba aqoonta iyo cilmiga. Aabaheed waxaa la oran jiray, inkastoo 2013-kii odagaasi uu fargaday, waxaase la oran jiray Ashok Chopra oo ahaa doctor, halka hooyadeedna aanay ka dhicin oo ay ahayd iyana ama ay tahayba iyadoo nooshahay doctorad kale oo lagu magacaabo Madu ama Doctoresa Madu. Marka BC waxay ka dhawaajisaa mar walba in qoyskeed, maadaama ay ahaayeen qoys waxbarashada aada u jecel, ay heshay jaanisyo fara badan ay wax ku baran karto. Sidoo kalena maadaamay reerkeedu yihiin reer wada dakaatiira, waxay u ahayd caawiyayaal, macnaha way caawin jirtay. Dabcan taa laga fursan maayo. Aabaheed wuxuu kale ahaa ciidan buu ahaan jiray, nin magacle buu ahaa oo sharaf iyo karaamo leh. Intaa markaan ka imaado Priyanka, 2000 bay markaa ahayd markii ay ku guuleysatay taashka Miss World. 2000 markay ku guuleysatay, haddana waxay u kici tintay xaggan iyo aflaanta, oo markii hore waxay kasoo bilowday xagga Tamilka, filimkeedii Thamizhan. Filmkaas film guuleystay buu ahaa xagga iyo koonfurta. Hase ahaatee waxay Bollywoodka ay ku bilowday filimkeedii ugu horeeyey uu ahaa, I mean, filimkii Andaaz ee Akshay Kumar iyo Lara Dutta ay kula jireen. Marka filimkaas saameyn xooga iyo heestii waad garanaysaan way ku yeelatay. Hase ahaatee waxaad moodaa weli inay, ma garanaysaa, aanay saldhigin oo ay ka ahayd sidoo kale filimka actor caawisa, maadaama Lara ay ahayd actarada koowaad. Haddana waxay actarad, weliba laba actor ay la matalayaan isla 2000. Filimkii u horeeyay Thamizhan buu ahaa oo 2002gii buu ahaa. Filimkan Andaaz 2003gii buu ahaa. Sidoo kale isla 2003 waxay matashay filimkii Mujhse Shaadi Karoge, filimkaas oo markaa ay amaan fiican ku heshay, waayo actarad koobaad oo buuxda bay kahayd, weliba laba actor ay u tartameen. Okay, haddana 2004kii waa markii markaas ay nolosheedu si dhamaystiran ay isu bedeshay, waayo 2004kii waxay bedeshay filimkii Aitraaz Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor ay kula jirtay. Inantaas filimkaas inkastay qaab xun ay kusoo gashay, haddana waa filimkii lagu bartay ama Priyanka Chopra inay actarad tahay oo aflaanta ku jirto la ogaaday ayaan oran karnaa. Filimkaasuu ahaa, inkastoo filimkaas negative badan uu kaga yimi, cay iyo ceeb badan ay kaga timi, hase ahaatee iyadoo filimkaas magac ayay ku samaysay. Kadib halkaas ayay yani actarnimadeedii ay kasii amqaaday. Filimka waxay ka dambeeyey yani filmo badan iyo jaanisyo fara badan bay heshay. Filimada ugu waaweyn xagga Bollywoodka ay matashay oo aan soo qaadan karno waxaa filimka Barfi ay kula jirto Ranbir Kapoor, sidoo kale Birju Mastani oo ay kula jirto Ranveer Singh, sidoo kale filimka Fashion oo filimka isaga waxay ku guuleystay Filmfare Award, sidoo kale filimka Don Shah Rukh Khan, sidoo kale filimkan kale ee khatarta isna ahaa Krrish. Filmadaas weliba Don iyo Krrish iyo Fashion waa filmada saameyn xooga iyo weliba abaalmarino kala duwan ay ku hesho, ku kasbatay adrishadan. Markaa ma jirta abaalmarin iminka u dhiman xagga Bollywoodka horta oo iyada u dhiman ma jirto. Xitaa Padma Shri oo ah abaalmarinta ugu weyn, maamuska ugu weyn ee dalka Hindiya uu bixiyo, way haysataa 2016-kii balisiya. Marka inantan laakiin waqtigii ay tartanka ay ku jirtay, yani halganka zaa'idka ah, waxaa mar walba laisdhinac dhigi jiray Kareena Kapoor. Kareena Kapoor, sidaad ogsanta, filimka matalan Akshay Kumar iyo ay kula jirto Kareena Kapoor, filimkaas inkasta iyadoo aqoonsi ku heshay oo iyadoo lagu aqoonsaday, haddana maadaama Kareena kula jirtay, dadka Kareena beriga ay wateen Kareena ayaa ka amaan badatay. Sidoo kale filimka Don Kareena kula jirto, Kareena laga jeclaaday. Marka mar walba waxaa la odhan jiray marka las dhinac dhigo Kareena iyo Priyanka, waqtigaasaan ka hadlaynaa, iminka kama hadlayna, waqtigaas waxaa la odhan jiray Kareena waa qof iyada loo baahan yahay. Filmadeeda film kasta ay matashay inta badan wuxuu ahaa film hit ah oo khatar ah ama blockbuster ama dhammaystiran, yani aad baa filmadeeda loo jeclaa, iyadaana la doonan jiray. Halka Priyanka waqtiga ay ahayd qof halgamaysa oo waxa kaliya oo sharafta kaliya ay haystay waxay ahayd maadaama kusoo guuleysatay.
Miss World. Intaasunbay magac lahayd oo mar walba waxay raadin jirtay actorada waaweyn ee saameynta leh, xitaa inay xidhiidha la samayso. Matalan oo kale, marka la dhinac dhigaya, mar walba waxaa awood sarreysa waqtigaasaan ka hadlaynaa, waqtiga imika maaha, waxaan ka hadlaynaa waqtigaas. Kareena ayaa 100% saameyn. Gabadhan markaa Priyanka waxaa la sheegi jiray in si ay hadafkeeda u gaadho mar walba waaweynka inay ku xidhan jirtay, khaasatan xidhiidho badan waa lagu sheegay. Hase ahaatee xidhiidhkii ugu weynaa oo yacni xitaa mustaqbalka gurigiisa uu khalkhal galay wuxuu ahaa ninka odayga Shah Rukh Khan, marka uu gabadhan isku wanaagsanaadeen. Gabadhan waa kuwa filmka Don wada matalaya. Intii Don ka dambeysay waxaa la yiri mac iyo jug iyo sonkorta sibita isku noqdeen. Kadibna social media iyo warbaahinta ayaa qaadaa dhigtay xamxamtoodii iyo xumxumtoodii. Aada iyo aad ayaa waxaa u caddaatay in jacaylkii caadiga ah rasmiga ah ka dhexeeyo. Shah Rukh Khanna xasuusnow, Shah Rukh Khanna xasuusnow, intii Gauri Khan uu guursaday oo xaaskiisa ah, waa gabadhii ugu horeysay ee gurigiisa dikim daakim u qaadi gaadhay, macnaha reerkiisa uu ku burburi gaadhay. Shah Rukh Khan iska Kajol iyo gabadh naagnin qaba iyo waxyaabahaas lagula meeraysan, laakiin markan gabadhan oo faraha hore ku taagan yaa ayaa heshay, oo isaga laftigiisa waxaa laga arkay kii jacayl ahaa oo biyo dhigay. Ala jacayl weynaya, isagoo qaadin baa la arkay ninkii Shah Rukh Khan ahaa oo xadkaba ka baxsan. Xitaa interviewga meel kasta wada joogaan ay timaa u hagaajinayso, ay shaarka u hagaaj, yacni sidii ninkeedii oo kale. Macnaha kalsoonida intaa leg uu siiyey Shahrukh. Marka la weydiina wuxuu odhan jiray: "Saaxiib baan nahay gabadhan, saaxiib caadiya." Xitaa marka qaar may heer wuxuu gaari jiray yirahdo dadka iiga dhowdahay, yacni waa qof xitaa yani waxa iga qaldan oo dhan ii hagaajisa, waa qof macnaa farxad gelisa. Isaga laftigiisa birta ugu dhuftay, macnaa inuu yiraahdo "War, I love you, I love you, waa jeclaa Priyanka," ayuu birta ugu qaraacay. Maxaa dhacay markaa? Markii arrinkooda iyadana cirkaa uu galo, waa sidii Akshay Kumar qisadii ay reerkiisa ku burburin gaadhay gabadhan, ayuu tanna heerkan Shah Rukh Khan gaadhay, ilaa Gauri Khan ay ka mamnuucdoo tiri: "Warkii hore war soo dhaaf, Shaaru, halkaas idila maraysa maaha, ama Priyanka ayaa dee yaa lasii socsocon, ama dee gurigaaga ayaad niyow dhaqanay." Hadal cad. Dabadeedna talaa ku caddaatay. Sida la sheegay, weliba filmay soo wada wadeen kale, waa dee sokortii sibidada isku ahaway. Dabadeedna xoogaa ninkii stress, werwer yar baa ku furmay. Aakhirkii wuxuu yiri: "Goori oo goori ahayd, Goori, Goori, miyaad ka tegaysaa? Miyaad ka tegaysaa?" "Mayaa," buu yiri. Priyanka walaa iska qulqul. Sidii Akshay Kumar ayuu isna wadada uu ku riday Priyanka. Kadib filimka kadib iyo qisadaa kadib dhacday ee Gauri Khan ay ka mamnuucday, filim dambe islama keenin. Waxaa haddaba xusid mudan in Priyanka Chopra ayba caddaysay, yani shalmad khafiifa khafiifa ayay u xidhay mooye, yani way sheegtay, iyadu way sheegtay, yani waa laga dhexarkeeyey jacaylka Shah Rukh Khan, toos baa looga dhexarkeeyey. Xataa way ku dhawaaqday oo waxay tiri waqti waraysiinaysay ay joogtay showga Laundry Dirty ayay waxay tiri, markii dee su-aalo badan la weydiinayay jaakada ay xidhnayd, jaakada ay xidhan tahay, waxay sheegtay inuu lahaa exkeedii, macnaha jacaylkeedii hore waqtigaas. Markaa Shah Rukh Khan waqtigii laga mamnuucay in ay dib isla shaqeeyaan, waxay tiri: "Exkaygii baa lahaa jaakadan, jaakadan waa taa iminka halka ka aragtaan." Dabadeedna okay, exkaagii, iyadoo Shah Rukh Khan markii horeba la tuunsanaa, ayaa dadka ciyaal faartay haddana waxay soo saareen Shah Rukh Khan jaakadiisii inay ahayd oo waqti waqtiyada kamid uu jaakada xidhan jiray oo calaamad lahayd, waana taa jaakadu. Marka qoftan BC way caddaysay inay Shah Rukh Khan xiriir rasmiya ay lahayd ninka. Waxay doonaysay inay gacan bira ku qabato, laakiin isagaa yiri: "Goori, Goori, jacaylkaygii miyaan halkaa kaga tegaya?" Isagaa roonaaday oo markaas BC yiri: "Naheere, calafkaaga raaso." Sidii bay ku kala hadheen. Taasina waa taa. Waa hagaag. Iminkan waxaan u galaynaa habka ay isku barteen Priyanka Chopra Jonas iyo odaygeeda ama seygeeda Nick Jonas. Labadan shaqsi waxay ka dhawaajiyaan inay isku barteen barta Twitterka, halkaas ay qoraalo iska waweydaarsadeen. Laakiin kulankoodii koobaad wuxuu ahaa bishii September 2016-kii, waqtigii ay ku kulmeen xafladii Vanity Fair Oscarada lagu kala guddoomiyey. Xafladaas iyada ilaa maadaama iyadu Bollywoodka ay kasoo degarogotay oo Hollywoodka markaas ay matashay filimka taxanaha Quantico, Ayay halkaa isugu yimaadeen. Isaguna markaa ilaa in badan bay sheegsanayeen, muddo adugu 6 bilood meelahaasa. Wuu la dhacsanaa gabadha, isna wuu ka helay. Iyaduna waxayba sheegtay, hore u sheegtay waqti hore, inay heesihiisa isaga walaalihii, labada walaalihiisa iyo barnaamijyadooda ay la socon jirtay oo ay taageeri jirtay. Hase ahaatee dee iyada aan marnaba soo dhigan halkan inay mar de ama la kulmi doonto ama heerka gaari. Gabadha gabadh handheer bay mar walba ahayd oo hanweyn. Marka ninkan Master Jones inantan BC ah horeba isaga jeclayd oo niyaday ku hayn jirtay, oo xitaa waqti waqtiyeed kamid waxay ku kaftantay inuu dookheda yahay oo ay jeclaan lahayd inay kulmaan iyo wax niyaday ku haysay. Laakiin malaa samada afurnaydoo dee gabadhiis waa kaas inankii jacayl aan caadi ahayn buu ugu galayoo uu u jilba dhigtayoo oo sidaa uu ku gursay. 2018-kii bay isguursadeen. Iminkana waxay soo hayaan inan yar oo la yiraahdo Maria Multi Chopra Jones. Labadooda magacba way u sameeyeen, Chopra iyo Jones. Waa fariid, magaceedii kamay tegin iyadu, mar walba way isdaba wadaa, halka naaga qaar dee ay dhilidgarayaan. Marka iminka inan tahay, laakiin sidii caadigeed kumay dhalin oo habkii kale ayay ku dhaleen. Macnaa calool hooyo kale ayaa la kiraystay oo lagu sameeyey ilmaha yar, dabeedna iyagaa la siiyey. Marka iyagaa iminka ku faraxsan oo leh inantayadii, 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 inanta yar bay marka isu hayaan. Marka gabadhan BC ama Desi Girl waa gabadh horumartay ayaynu odhan karnaa dhinac kastaba. Kama hadlayno waqtigii ay Kareena iyo Deepika iyo dadkan ay isku habsaamayeen, no. Iminka waxay ku jirtaa 100-ka dumara ee ugu saameynta badan uguna mushaharka badan actorada oo dhan Bollywood. Iska daadee Bollywood baan ka hadlayna. Gabadhan waxaan la ilaawi karin inay tahay safiirka dhan ee hay-adda UNICEF. Waxay u doodaa mar walba in mushaharka actor iyo actarad laga simo, maadaama ay iyadu tiri in badan waxaan la kulmay anigoo actarada oo intuu ninkaasi qabanayo dee qabanaya ayaa mushaharkiisii ama dhexda lagu dhufanaya ama wax kasii yarba laysiinaya. Marka taas xaq maaha bay leedahay. Waa in caadadaa la bedelo oo actarka iyo actaradda yaa aan la yasin actaradda oo la odhan waa dumare, wax siman la siiyo. Sidoo kale caruuraha, haweenka dhibaataysan, macnaha qof iminka dee aan caadi ahayn. Waxaa iyana xusid mudan inay matashay filmo yani aad wada garanaysaa, sida filimka Matrix, taxanihii weynaa ay iminka ay qeyb ka tahay, inkastoo leeya 18 daqiiqo ay ku leedahay, hase ahaatee dee way ku jirtaa. Filimka kale isna Baywatch, yani filmo aan caadi ahayn ayay halkaas iyada laftigeeda ee Hollywoodka ay kasii wadataa. Wax u dhiman ma jiraan, wax u dhiman ama guul u dhiman gabadhan iminka ma jiraan. Insha Allah qisadeeda iminka halkaas aynu kusoo koobeynaa. Aad baad umahadsantihiin. Kaliya laab like tiyareed, falcelintiinii, subscribe-tii. Aad baad umahadsantihiin. Kaliya laab, thank you.